Dowladda Maraykanka ayaa ka qayb qaadanaysa dhismaha ciidamo awood badan oo ay yeelato Somaliland, iyadoo wadahadalladii ay isku weydaarsanayeen iskaashigooda Hargeysa iyo Washington ay haatan ku dhow yihiin gebagebo. Haddaba maxaynu ka ogaan karnaa saddexda arrimood ee faa'iidada weyn u leh Somaliland oo uu Maraykanku ku taageerayo? Halkee ayayse marayaan wadaxaajoodyada diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Washington iyo Hargeysa? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Guulaha waaweyn ee ay xaqiijisay Somaliland intii ay jirtay ayaa waxa kow ka ah inay iskaashi diblomaasiyadeed la yeelato iyo waxqabad mid ka mid a dowladaha ugu awoodda badan adduunka sida ay aaminsan yihiin, taasi oo hirgelin karta tallaabo kasta oo horumar leh iyo maalgashi. Hayaanka in mar kale la aqoonsado Somaliland kadib 1960kii markii ay ku biirtay Soomaaliya ayaa soo qaatay muddo 34 sannadood ka badan, taasi oo si qori isu dhiib ah madaxweyneba madaxweyne uga soo nasinayay, haatanse hirkii doogga lahaa u muuqdo. Wadahadallo midho dhal ah oo in muddo ah soconayay ayaana u dhexeeya Washington iyo Hargeysa, kuwaasi oo lagu sargoynayo sidii madaxweynaha Maraykanka Trump uu ugu duugi lahaa qalinka aqoonsiga Somaliland, waddanka Maraykankuna u soo degi lahaa marsada caalamiga ah ee Berbera ee sii kulaalaysa biyaha gacanka cad, taasi oo la filayo inuu ka samaysto fadhiisinkiisa ugu weyn ee Afrika uu ku leeyahay oo uu ka soo wareejin doono waddanka Jabuuti. Waxaba guul taariikhi ah u ah Hargeysa in Jabuuti ay noqoto meel laga guuro, Somalilandna ay ahaato hirka doogale ee haatan adduunku u soo hayaamayo. Ciidamada ugu awoodda badan deegaamada Soomaalida ah inay Somaliland yeelato ayaana la odorosayaa haddii ay heshiisyada tani hana qaadaan, iyada oo waddanka Maraykanka iyo Somaliland qodobka koowaad ee ay ku heshiiyeen, sida ilawareedyo diblomaasiyadeed ay warbaahinta Xogogaal u sheegeen, uu yahay in ka badan 40,000 oo ciidamada lugta ah in loo dhiso Jamhuuriyadda Somaliland oo uu maalgelinayo waddanka Maraykanku tababaradooda iyo qalabka ay ku howlgelayaan oo ay heli doonaan kii ugu dambeeyey ee ay isticmaalaan ciidamada caalamku. Somaliland ayaa labadii sannadood ee ugu dambeysay dhinaca militarigeeda ay fari ku god,
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 6347795.
iyada oo sohdimaheeduna aanay sugnayn oo qaybo ka mid ah haatan ay ku socdaan tallaabooyin kullidii, taasi oo ay baahi weyn u qabto. Qodobka ugu weyn ee ay awoodda saaraysana uu yahay sidii ay u dhisi lahayd ciidamo militari ah oo ku filan inay soo xidhaan soohdinta aanay marnaba gaadhin ee xuduudkeedu uu ku fadhiyo. Waxa kale oo weheliya in ka badan 3,000 oo askari oo ciidamada cirka ah oo markii ugu horreysay ay Somaliland yeelanayso, kuwaasi oo iyaguna qayb ka noqonaya heshiisyada waaweyn ee Maraykanka iyo Somaliland ay wada gaadheen, inkasta oo kan ay ka shaqaynayaan dowlado kalena, kuwaasi oo si dadban usoo galay, maadaama oo diblomaasiyadda Somaliland ay leedahay haatan xulfo ballaadhan. Laba, in dhaqaale tiro badan Somaliland lagu taageero, sida oo kalena waddanka Maraykanku uu ka shaqeeyo sidii uu maalgashiyo tiro badan gudaha Somaliland uga samaysan lahaa, iyadoo oo dhaqaalaha taageerada Maraykanku uu bixiyo ee Afrika ku taageero wadamadeeda la odorosayo in ka badan 500 milyan inay kor u dhaafi doonto Somaliland inta uu qorsheeyey, taasi oo ka mid ah heshiisyada midhodhalka ah iyo wadahadallada u socda Hargeysa iyo Washington. Qodobka saddexaad oo isaguna faa'iido weyn Somaliland u leh ayaa ah in shidaalka Somaliland uu Maraykanku soo saaro, iyada oo laga heshiinayo maalgashiga iyo sida uu u samaynayo soo saarista khayraadkan ceeriin ee ay Somaliland haysato oo hodan ay ku tahay, dadka reer Somaliland ay fakhri ka baxan ku samayn doonaan. Tallaabooyinkan ayaa aqoonsiga waddanka Maraykanku uu Jamhuuriyadda Somaliland siinayo qayb ka ah, kuwaasi oo ay jiraan kuwo kale oo faa'iidooyin u leh labada dhinacba oo ilaa iyo haatan heshiiskoodu socdo, wadahadalkooduna uu qabyo yahay. Waxaana la odorosayaa in madaxweynaha Somaliland uu magaalada Washington ku tegi doono safar soo gebagebeeya wadahadallada iyo heshiisyada waaweyn ee Somaliland iyo waddanka Maraykanku ay si rasmiya qalinka ugu wada duugi doonaan. Xeeldheerayaasha falaqeeyey wadahadalladan midhodhalka ah ee u dhexeeya Hargeysa iyo Washington ayaa sheegay in Somaliland 100% ay faa'iido ugu jirto inay isgarabsadaan mid ka mid a dowladaha isu bidaya awoodda dunida, taasi oo danaynaysa goobta istaraatiijiga ah ee ay Somaliland ku taallo, khayraadka dihin ee dafta ka ah deegaamada Somaliland, dimuquraadiyadda iyo nabadgelyada dadka reer Somaliland ay ku dadaaleen oo hirgelisay inay adduunka oo dhammi daneeyo goobta ay ku nool yihiin oo Afrika gaar ka noqotay gebi ahaanba.